Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa runtii maalmaha taariikhiga ay ka mid tahay, maalin muhiima waaye. Wax ka muhiimsanna aniga ma garanayaba in qofka bini aadamka ah in la ilaaliyo xuquuqdiisa, laiskuna baraarujiyo sidii loo ilaalin lahaa qofka xuquuqdiisa. Annaga ummad 100% muslimiin ah ayaan nahay. Xuquuqda insaankuna diinta islaamka ayay tiir weyn oo muhiima ka tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadihiisa qur-aanka ayuu ku dhahay: "Walaqad karamnaa bani aadama." Yacni bani aadam oo dhan waa la jamciyey, lama kala saarin kuwa muslimiinta ah, kuwaan muslimiinta ahayn, kuwa cad, kuwa madow, kuwa kale, kuwa meel hebel degan. Ilaahay ma dhihina, wuxuu yidhi bini aadam oo dhanba waa karaameynay. Wixii Ilaahay karaameeyey, qofkii bini aadam ah oo karaamo ka qaadi kara asiga ayay u taallaa arrintaas. Marka ku xadgudubka xuquuqda aadanaha, markaan annaga Soomaali nahay, waa arrin diineed iyo arrin caqiide ayay naga tahay. Adiga oo diintii islaamka ku xadgudbay meelo ka mid ah ayay ka mid tahay. Markaad xuquuqda insaanka, qofka bini aadamka xuquuqdiisa markaad ku xadgudubtid, kalamaadkii iyo muxuu ahay hadalkii Ilaahay adigoo ka hor yimid ay ka mid tahay. Sheeko caamaha jirtay oo umuradii khulafadii islaamka soo xukumi jirtay hore, raashidiintii Masar, nin governor ahaa Masar ayaa waxaa la qabtay tartanaa la qabtay. Masarna ilaa iyo hadda waa ogtihiin, waxaa ku nool dad muslimiina iyo dad kristaan ah, intaba waa ku nool yihiin. Tartan fardaha lagu tartamayaa la qabtay. Wiil kristan ah ayaa tartankii ku guulaystay oo qaatay oo faraskiisu u dheereeyey. Ninkii waaliga ahay oo meesha joogay wiilkiisa ayaa tartanka ku jiray oo aada u carooday markii wiilkii kiristanka ahaay uu ka dheereeyey faraskiisii. Caradii uu la carooday ayuu wiilkii kiristanka ahaay ayaa wuxuu ku dhuftay karbaashkii oo faraska ku raacdeynay ayuu ku dhuftay uu ku garaacay. Wiilkii waa iska carooday, waa ciilo, waa ciishooday. Muddaa kasoo wareegtay, waa qanci waaye, waa soo safray, Madiinuu yimid, caasimaddii dowladda islaamka. Wuu dacwooday khaliifkii markaas joogay, inuu Cumar ahayaan jecelahay, ayuu u dacwooday. Uu yihi sidaasaa igu dhacday. Sidna Cumar wuxuu dhahay ninka hala martigeliyo. Dadkiisu u yeeray, wiilkaan anuu marti i yahaye meelaha la geeyo. Ninkii waaliga ahay, governorkii iyo wiilkiisu u yeeru dhahay imaada. Waa yiibideen. Wiilkii u yeeray, muxuu kugu dhuftay? Intaasoo jaydalo ugu dhuftay, ku dhufuu dhahay. Waa xukunay ahayday. Markaasaa khaliifku wiilku testgaraynaya, tijaabinaya laga, wuxuu dhahay aabbihiisna ku dhufou dhahay. Wiilku wuxuu dhahay aniga aabbihiis waxba igama hadlaynin, waxba iguma dhufanin, waxna igama hadlaynin, ninkaan u ahay wixii wax igu dhuftay. Marka hadal caam ahaa meeshaas marka uu amiirka uu ka dhahay, goormaad addoomisay dadka? Ninkii governorka ahay oo asaga muxaafadka u jooga, goormaad addoomisay dadka markii hooyayaashood ayagoo xor ah ay dhaleen? Yacni waa goorma? 1400 sano ka hor. Ilaahayna qur-aankiisu sidaa ku dhahay. Dadkii suubanaay oo tubta islaamka ku toosanaayna sidaas ayay ka yeeleen. Annaga 1400 sano kadib marka inaan dadka xuquuqdoodii Ilaahay uu siiyey aan u ilaalin weyno, horta waa arrin taabanaysa caqiidadeenna iyo islaamnimadeenna iyo haddaan nahay Soomaali toos noo taabanaysa. Waxaan u baahan nahay marka arrintaas inaan ku baraarugsanaano, wuxuu inaanay ahayn keliya international conventiona yiri iyo intaa laga yiri, inaanay ahaynne in ay ka mid tahay habdhaqankeenna iyo habnololeedkeenna iyo habkeenna, maxaanku irahdaa, caqiidiga islaamiga ah inay ka mid tahay, udubdhaxaad u tahay weliba. Sidaasna ay dadkii hore ee talada hayay ee muslimiinta toosan ahaa ay ugu soo dhaqmi jireen, usoo dhaqangeli jireen. Sidaas daraaddeed ummadda Soomaaliyeed meel kasta ha joogto, dalka iyo gudihiisa iyo dibaddiisaba.
Darajo kasta iyo mustawo kastana nolosha shacabka ha uga jirto, madax ha ahaato ama muxuu ahay qof shacab ahaato, waa in la ilaaliya qofka bini aadamka xuquuqdiisa. Khaasatan Soomaaliyaan joognaa, qofka Soomaaliga xuquuqdiisa waa in la ilaaliyaa. Ku xadgudub oo qofkiiyo si xun loola dhaqmaahi ayada hadda waaba crime zaa'id ah oo aan caadi ahayn. Laakiin waxaa muhiimadda ay tahay waxay tahay waxa uu qofkan mudan yahay ee loo qaban karo ee loo qaban waayo waaye. Waxa ayadana sidoo kale la mid ah adoo qof dulmiyey oo dharbaaxay oo daqray oo dilay oo caayay oo aflagaadeeyey oo waxaa qof kaa tabar yar, kii kula tabar war adab daranta iga tago ku dhaha, laakiin qofka kaa tabar yar ama si kasta ama physically ha kaaga tabar yaraado ama morally ha kaaga tabar yaraado, inaad abuse garaysood, caaysood, ihaanaysood physically waxay tahay waa dembi, waa crime laga gelaayo bini aadamnimada iyo shuruucda iyo dowladnimada iyo dadnimada intaba. Waxaa inta la mid ah wax loo qaban karay qof. Dadku adduunyada dhan isku xoolo maaha, isku caqli maaha, isku muxuu ah duruufo maaha, isku dhaqaalo maaha, dhinac walba dadku kama sinna. Qofka markaa danta yar ee tabarta yar, waxbarasho in loo helo ilmaha, caafimaad in loo helo, maxaan ku rahdaa, ilmaha inta nugul in si gaar ah loo fiiriyo, hooyada, caruurta, dadka maxaan ku rahdaye fuqarada ah ee waxaysanin, kuwa agoonta ah, kuwa in si gaar ah xaajaadkooda iyo baahiyadooda loo fiiriyo, kuwa physically maxaan ku rahdaye xaajaadka gaarkaa, baahida gaarkaa qabo in si gaara loo waxeeyo. Soomaalida waxaa la yidhahdaa meelaha qaarkood dhaqan ahaan waa ku naxariis daran tahayoo qofka disability-ga ama baahida gaarkaa qabo, Soomaalidu in ay yani waa wax la aqbalay oo hadda caay looma arko, cambaareyn looma arko, xumaan looma arko, laakiin markaa adduunyada kale aada fiirisaaye ma wax fiican maaha qofka in nusqaantiisa lagu magacaabo oo lagu sheego oo la yidhaha hebel iley, hebel lugey, hebel gacaney, maxaan ku idhahdaa, hebel jiis, hebel maxaan ku idhahdaa, saas in la yidhaahdaa sax ma aha. Leanna wax isaga uu rabay ama uu raalli ka ahaa ama uu isku sameeyey ma aha. Sidoo kale diinta islaamkana waxay nafaraysaa qofka naynaasyada aanu jeclayn, asagoo aanu raalli ka ahayn, inaanan muxuu ahay aan lagu magacaabin, aan lagu celcelin, aan lagu sheegin, oo lagu waxayn. Haddaanuba rabin, asagoo raalli ka ahayn, waa khalad inaa muxuu ahay aad ku sheegto. Marka qofna ma rabo, laakiin sidii loo waday, loo waday, loo waday, hadda maxay ka mid noqotay muxuu ahaay noloshiiba ka mid noqotay caadiga ahayd. Ina hebel jiis iyo ina hebel gacaney iyo ina hebel maxaan ku ihahdaa ilaw iyo in la yidhaahdo oo qofkiina uu caadi ay la tahay, waxay ka mid noqotay noloshii. Laakiin sax ma aha, wax saxa ma aha. Ha la aqbalo qalad la aqbalay oo haddii la aqbalay xataa. Marka waxyaabahaas waxyaabaha oo waxay ka mid yihiin sidaas ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyaba wixii awooddeennu ka gaabiso waa gooni, wixii ogaalkeennu uu gaari waayo waa gooni, laakiin qofka Soomaaliga xuquuqdiisa asaasiga in la ilaaliyo waa waajib, dowladduna waajib uu ku yahay. Qofkii aan ilaalinayninna waa dembiile oo xadgudubka noocaasa sameeya, ama asagoo xadgudubkii la samaynaayo uu celi karay celin waaye, ama hor istaagi waaye, ama soo sheegi waaye, ama qariyey, dembigaasu asna uu muxuu ahay dhinaciisa uu ka wadaagayaa. Dowladda Soomaaliyana instrumentska iyo waxyaabaha caalamiga ah qaybna waan ka nahay, institutionska waxyaabaha ilaali lahayna wixii naga dhiman Ilaahay idankiis sida ugu dhaqsiya badanaan samaynaynaa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego meel kastoo joogaan in xuquuqda bini aadamka la ilaaliyo. Waa taas aan sheego, waa islaami, diinteennaa na farayso. Marka kuwaa jiro ku sheekeeyo xuquuqda insaankaa la ilaalinaa marka la yidhaahdo, diintaa meel looga dhacay iyo diintaa loo dan leeyahay iyo kanaa la yahay iyo ma jirto. Markaad xuquuqda insaanka ilaaliso, diintiyaad ku dhaqmo haysaa, waana ilaaliyo haysaa. Horta kow in sidaas loo fahmo. Haddii dad dhaqan gaara iyo maxaanku rahda amuuro gaar ah oo ayaga ay leeyihiin ay ku dabaqteen ama gelisiiyeen Ama u bandhigeen inay xuquuqul insaan tahay, annaga mayaan iska leenahay, iska diidaynaa. Wixii aan ku bannaanayn diinteenna Islaamka, maadaama diinta Islaamka Ilaahay uu yidhi "Walaqad karamnaa bani aadama", wax dhimanba ma jiro oo qof bani aadana lagu karaamayn lahay oo noon dhimanba ma jirto. Waxa warkaas Ilaahay marka ka baxsan ee qof asigu uu soo fikiray ee soo alifay oo la yimiday oo aan nagu habboonayn, waxaan leenahay u kaadiyaan leenahay, waa celinaynaa. Dhaqanaan leenahay suuban, ma aha midkaas oo ilay iyo lugay iyo maxaanku idhahda dhahaya bes maaha, laakiin kuwo badan oo suubanoo xigmooyin badan ku jiraan oo oraahyo badan oo macnole ay ku jiraan oo lagu garab istaagayo oo lagu taageerayo oo lagu horumarinayo qofka muxuu ahay baahidiisa ayaa jiro. Taasna waa ilaashanaynaa, waana muxuu ahay ku faanaynaa. Isku soo celceli, waxa waaye qofkan bini aadamka ah waxa wax u dhimaayo ee dhaawacayo, ama physically ha ahaato oo ul ku dhufo, daqar oo diid oo waxay, ama morally, qalbi ahaan, nafsi ahaan u dhaawac oo aflagaaday oo caay oo xaqi.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.